Wacan, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee taxanaha sheekadii xiisaha badnayd ee Maanafay, taas oo uu qoray qoraagii weynaa ee Maxamed Daahir Afrax. Sheekadu waxay inoo maraysay intuu indhihii ay ku soo caddaynaysay kuwo ka cadcad ka horgeeyey ayuu ku yidhi, miyaad isyeelyeelaysaa? Sidee ayaan u guursan karaa qof soo gubatay oo rag hore la soo tuman jirtay? Bal eeg, waa kaas qiimaha caqligiinnu. Waa caqligii qarnigii labaad. Sidee ayaa markaasi ay u guursanaysaa iyadu nin naago hore la soo tuman jiray? Ma anigay igu dayan kartaa? Anigu nin baan ahaye. Sharciga adiga kuu bannaynaya iyadana ka xaaraantimaynaya xaggee buu yaallaa? Ii sheeg. Mise waxaa jira waxaan adiga kaa go'ayn oo iyada ka go'aya? Sharcigu qofna u bannayn maayo, laakiin dhaqan baa jira arrimaha qaarkood ragga u bannaynaya, haweenkana ku ceebaynaya. Dhaqankii gaboobaa ama xaqdarrada ku dhisnaa sow in laga gudbo ma aha? Hadda adiga aan ku ogaanee, ma waxaad u dagaalamaysaa in hablaha tumashada loo banneeyo? Maya, waxaan u dagaalamayaa in aan nimanka ka gooyo xaqa dheeraadka ah ee iyagu isa siiyeen iyo weliba xadgudubka ay haweenka ku dulmaan. Tumashadu haddii ay ceeb tahay waa inay labadeennuba aynu ka dhowrsannaa, haddii kalena waa inaynu u wada aqoonsannaa wax caadi ah oo qof waliba uu u baahan yahay, ceebna ahayn. Haddaad se aaminsan tahay gabadh soo tumatay guur kuma habboona, maad gabdhaha nabadgelisid? Yaad ku hallaynaysaa inay guursadaan kuwa aad adigu la tumanaysid, mise ula kac baad mustaqbalkooda uga madoobaynaysaa? Ma xaq baa inaad hablaha ku cambaaraysaan wixii aad idinku u horseedeen? Kaba dhig in aan annagu dhankaas horseed uga nahay, beenta iyo axdi la'aantana yaa ugu horseed ah? Yaa kale idinka le ahaa? Intuu isu qoslay buu sidii nin doodda ka baxsanaya si kaftan u eeg u yidhi, kaale adiga yaa kuu doortay in aad noqotid qareenka u dooda Xaawaley oo dhan? Anigu waxaan ka xanaaqaa marka aad hablaha wada dhaleecaysid. Ma diidani inay jiraan qaar badan oo wanaagsan, adiguna ha diidin inay jiraan rag wanaagsan oo gabdhahooda daacad u ah. Waa hagaag, haddaba kuwaas ayaan ku jiraaye iskaaya bar saaxiibadda Maanafay. Iga ballanqaad inaad ka dhiganaysid gabadhaadii mustaqbalka. Waa kaa ballan qaaday haddii aysan ku dhicin imtixaankayga. Imtixaankaas waa inaan anigu kula saxaa. Imise maadaad ku imtixaamaysaa? Ayay weydiisay Sahra. Taasi waxa ay ka mid tahay sirta imtixaanka, mana bannaana in ardayda loo sheego. Laakiin anigu ma ihi qoftii la imtixaamayey, ardaydaad ka mid tahay. Sidee uga mid ahay maadaama aad gabar tahay? Ma bannaana in laguu sheego sirta ragga. Nacalaa kugu yaal, dhiiglaawe, waar walaashaa waa lala socodsiiyaa sirta ragga si ay uga digtoonaato shirqooladooda. Cidna la socodsiin maayo sir laga yaabo in loo gudbiyo qofka aan khamaarka wada dheelayno. Walaashay waxaan la socodsiinayaa wixii aan aniga danahayga halis gelinayn. Sow ma ogid in danaystanimadaasi in ay tahay midda lagu haaraamo imbiraaliyadda? Raalli ahow Sahra, ha igula hadlin afka siyaasiyiinta. Waan ku ogahay inaad aqoon siyaasadeed leedahay, ha inaga fogeyn arrintii aynu ka hadlaynay. Ha i ilowsiin Maanafay caawa iyadoo unbaa ii darane. Bil ixsaanak, igu gacan sii sidaan u heli lahaa, kadibna danayste iyo imbiriyaaliste waxaad doonto igu magacow. Intii qosol yar ku dhufatay bay kaftankeedii sii wadatay tidhi, laakiin walaale, diyaar uma ihi inaan noqdo dabadhilifka imbiriyaliistuhu ugu adeegto dibindaabiyeynta dadyowga. Adigu laakiin intaad imbiriyaliistaha iga dhigaysid maad iga dhigtid shacbi xuquuq ka maqan u halgamaya, waajibkuna yahay in taageero loo fidiyo. Miyaanan xaq u lahayn in aan u halgamo sidii aan u heli lahaa jeexayga maqan, macaantayda, gacalladaydii nolosha ila wadaagi lahayd, gacanna iigu jirin? Haa, haddaad quman tahay, ii dhiib gacanta. Axmed Jaamac farxad buu gurigii Sahra kala dheelmaday. Ceelgaab buu lug ku tegey, dad meel tuban buu isdhex taagay. Dadku marba dhinac bay u yaacayaan, intii laga orod badiyaana ka soo noqonayeen iyagoo cagajiida. Gawaadhi iyo dad fara badan baa isdhex wiriiryaamaya.
Mar baa tagsi meel u dhow istaagay lagu firdhaday. Firdhadkii buu geestiisa ka raacay. Tagsigii oo Axmed iyo saddex kale xambaarsan baa jidka Hodan afka saaray. Saddexda kale rag iyo dumar waxay ahaayeen Axmed ma eegin. Meel la soo maray iyo meel la joogo isagoo aan la socon ayuu ka war helay tagsigii oo taagan iyo gabadh isaga iyo nin kale dhex fadhida oo ku leh, "Iga raalli ahow walaal, ma ii bannayn karaysaa si aan u dego?" "Haa haa, soo dhowow walaal," ayuu ugu jawaabay isaga oo sii degaya. Markuu dhulka tegey buu hareeraha eegay, mise meeshuu uu ku degi lahaa waaba la soo yara dhaafay. Tagsigii kuma laabane, jeebkuu gacanta geliyey, wixii uga soo baxay buu wadihii gacanta soo taagayey sacabka ugu shubay. Baaqina kama sugine dib buu u dhaqaaqay. Jidcadaha guriga shaqaalaha ka sokeeya ayuu kor ula weecday. Tukaan macdaar ah iyo saddex albaab oo la safan buu dhaafay. Sar aan midabkeedu muuqan oo wax laga guuray u eeg buu ag maray. Guri dhinaciisa cariish yahay dhinacna dhagax ayaa bidixda ka qabtay, wuu ka gudbay. Sar cad oo jaranjar 4 tallaabo leh ayaa ka hor timi. Intuu jaranjartii yarayd afartii tallaabo koray buu sartii iriddeeda garaacay. Albaabkii buluugga ahaa waa furmay. Qofkii ka furay isagoo aan eegin ayaa intuu gudaha u sii gudbay saddex qol oo dhanka midig ka soo wada safnaa kii ugu sokeeyey hor istaagay. Intuu fure jeebka kala soo baxay buu albaabka gudaha u celiyey. Mugdi cabsile baa ka hor yimi. Botonkii nalka daari jiray buu taabtay. Weli waa mugdi. Waa maxay mushkiladani? Nalkii maxaa ku dhacay? Hadda uunbuu gartay meesha uu joogaa inay gurigiisii tahay iyo in nalkii uu xalay ka gubtay. Markii uu Sahre ka soo dhaqaaqayey ayay xasuustiisu ku furfurtay filimo ku kaydsanaa. Dhowr filim baa midba mid uu u dhiibay. Waxa ugu soo horreeyey la kulankii Maanafay iyo qorshaha uu u dejin doono soo gacangelinteeda. Waxaa ku xigay doodii ku saabsanayd ragga iyo dumarka ee Sahre Yuusuf ku furtay. Taasina waxay u sii gudbisay dood kale oo hal sano ka hor dhex martay isaga iyo saaxiibkii Kulmiye oo ka mid ahaa dadkii ku soo dhoweeyey gegida maalintaasi uu dalka ku soo laabtay. Maalintaas isaga ayaa marti qaaday kadib markii uu waalidkii uga fasax qaaday. Qadada ayay ku dul sheekaysteen. Markii isweydaarsigii guud uu dhammaaday ayaa Kulmiye saaxiibkii ku yidhi, "Axmed, ilaa caawa aniga ayaad ii casuuman tahay. Hadda markaan qadada ka kacno ayaynu fadhiisanaynaa." Axmed ma fahmin waxa loola jeedo fadhi. Si aan toos ahayn buu u weydiiyey, "Xaggee fadhiisanaynaa?" "Waxaan iloo goglayaa guryaha aan fadhiisto kan ugu heerka sarreeya. Hablo yaryar oo dhaylo ahna waa laynoo diyaarinayaa. Adigu caawa waad iga nasiib wanaagsan tahay, waayo gabdhaha Xamar waxa ay kuu yeelanayaan dhadhan xiise leh maadaama aad sanooyin badan ka maqnayd. Caawa xaalkaagu waa hawagedis." Axmed markaas buu gartay saaxiibkii fadhiga inuu ula jeedo qayilaad. Weligii fadhi qaad kama qayb gelin, dhegtase waa ka maqli jiray waa la geerashaynayaa. Intii uu sidii nin aan casuumadda noocaasi ah aan u riyaaqin yara aamusay buu yidhi, "Mahadsanid saaxiib, laakiin su'aalaan ku weydiiyo. Haddii aynu hablaheenna dhaylada ku burbursanno, xaggee baynu berri ka heli doonaa kuwo nolosha inala qaybsada oo ubadka inala korsada?" "Dumarku way badan yihiin," buu ugu jawaabay. "Dumarku way badan yihiin waa run, laakiin ragguna way badan yihiin. Haddii nin walba tii ku soo hagaagta ama uu soo gaadho habeen dhaxmo ka dhigo, xaggee bay ku badbaadayaan bay kula tahay kuwii xaaska inoo noqon lahaa? Xaas iyo carruur iyo baddaasba maxaa ku geliyey adiga oo heli kara inaad habeenba tii bilicsan aad la tumatid? Sow nacasnimo maaha inaad ikhtiyaarkaaga xabsi isku gelisid? Xaggee jirtay iyo ilmaa jiran iyo adeerkaybaa miyi ka yimide wax soo sii iyo dhibkaas oo dhan maxaa kuu geynaya? Ma waxaa kula toosan in guurka la iska daayo oo ay bulshadu jaantaa rogan isu dhex yaacdo sida xoolaha?" In yar buu hadalka hakiyey isaga oo Kulmiye wejigiisa eegaya raadka ay su'aashaasi bal ku reebtay. Markuu arkay inaanu kala jeclayn jawaabta jawaabna soo wadin ayaa uu sii watay oo uu yidhi, "Noloshu waa saxan macaan oo loogu talagalay in laba qof ay wada ciyaarto. Keligaa taango ma ciyaari kartaa? Haddii kale waa dooni ku dhex socota badweyn darbad xoog lihi ay ka dhacayso.
Doonnida keligaa wad haddaad istiraahdo, baddu way ku liqaysaa. Adeer taasi Kulmiyaa ka qabsaday oo ka dhex galay. Waa falsafadii ay noo sheegi jireen buugaagta iyo filimadu. Adiga waa lagaa waaya aragsan yahay. Qofka aad tilmaamaysid haddaad maanta raadisid, adiga ayaa gidaarka madaxa ku dhufan. Xaqiiqada jirta annaga naga warayso. Dumarka hadda jooga doonni ay kula wadaan iska daaye, iyaga ayaa darbad kugu noqonaya, doonnidana kugula qallibaya, markaad badda ku dhacdidna kaaga tegaya. Saaxiib, dumarka fikrad xun baad ka haysataa, fikraddaas wax ka beddel baan ku odhan lahaa. Ugu yaraan kala reeb dumarka, ilaan isku mid ma noqon karaane. Intuu qoslay buu yidhi, hadda waxaan kaa celinayaa gabdhaha maanta jooga guurkooda miyaa? Kuu daayey, waxaad ka heshana ha ila soo marin. Guurku hadduu xun yahay, maxay tahay sababta laysu guursanayay ilaa waagii ifka la uumay? Sabab kale ma ahee, guurku waa sida gabowga iyo geerida. Si kasta oo aad uga carartid, waa kii marka dambe dabin kugu rida. Mar haddaad ka dhacdidna ka bixiddiisu ma sahlana. Axmed iyo Kulmiye doodooda aad bay ula dheeraatay. Waxa ay kala taagnaayeen laba gees oo aan isu iman karin. Da' ahaan Kulmiye in yar buu ka weynaa Axmed, aad buuse uga buuran yahay. Yaraantoodii isku dugsi bay ahaan jireen, laakiin markii uu dugsiga dhexe 2 sano ku dhacay ayaa aabbihii waxa uu u qoray jago waxbarasho oo Talyaaniga dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday. Aabbihii wakhtigaas waxa uu ahaa mudane baarlamaanka ku jira. Intii uu Itaaliya joogay, wakhtiga badankiisa waxa uu ku dhammaysan jiray makhaayadaha khamriga lagu cabo. Cidda qura ee uu xidhiidhka joogtada ah la lahaa waxay ahayd dhallinyarada sidiisa ismaloorayaasha ah, rag iyo dumarba, siiba dumarka oo uu aad u danayn jiray. 6 sano kadib ayuu Xamar ka soo degay isaga oo sheeganaya inuu yahay dhaqaalayahan. Way jirtaa inuu lixdaasi sano ka tirsanaa kulliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Roma, laakiin allow yaraa waxa uu ka yaqaano cilmiga dhaqaalaha. Waa ciyaal furuntajeer raaxo lagu soo koriyey, waa shabeelnaagoo tumashada jecel. Waxa uu had iyo jeer ka sheekeeyaa gabadh ay saaxiibba ahaan jireen oo markuu jeclaaday nin kale ka raacday, dib dambena naag uma aaminin buu yidhaahdaa. Sheekadaas inta ka runta ah lama oga, waxaase la og yahay hablaha uu hadda arko xidhiidhkana la yeesho inay yihiin nooc gaara, waa kuwa balwaddu isu keentay. Wuxuu arkaa iyaga oo marba ninkii baabuur cad soo ag qotomsha horay ka raaca, kii ay xooxda hore uga ritaanna ku odhanaya faraskaagii laga badiyey. Waxaa jira kuwo la qabo oo gurigooda marwo sharaf leh looga yaqaan, qaar makhabiyaan ahaan loo ilaasho, iyo weliba ciyaala iskuul ciddoodu u haysato inay dugsiga ugu maqan yihiin. Qorshaha tumashada iyo ugaadhsiga dumarku Kulmiye waxay ugu jiraan hawl maalmeedkiisa caadiga ah. Ma jirto maalin aanu dabin dhigin iyo habeen aanu bad ku dhex jirin. Canaan joogto ah ayaa eheladiisa ka soo gaadha, qaarkoodna waa ay ku kala go'een. Haddaad la sheekaysatid, caqli iyo cilmi midna kugu biirin maayo. Waxaad is odhanaysaa waa carruur raad weyn. Waxa qura ee uu si khabiirnimo ah kaaga warrami karaa waa arrimaha dumarka iyo weliba barotokoolka tumashada. Haweeney ifka saaran oo uusan shabaqiisa soo gelin karin inay jirto lama aha. Tii uu la dhaco jidkana ha ku arkee kama daba hadho. Wax kasta ha ku qaadatee. Ma kala jecla inay nin leedahay iyo inay carruur tahay ama waayeel tahay, inay xigto yihiin iyo in kale midna. Waxa uu qabaa hadduu guursado xaaskiisu inaanay isaga ku ekaanayn ee suuq madow gelayso, qudhiisana aanay ku filaan karayn ee uu dhaqso uga xiisa dhacayo, meel kalena aanu u oggolaanayn. Halkaasna dagaal iyo muran joogto ahi uu ka bilaabmayo. Guurka sidaas ayuu ku nacay, saaxiibadiina uga waaniyaa. Ha yeeshee Axmed Jaamac diyaar uma aha inuu waanadiisa qaato. Isaga guurku waxa uu la yahay shay muqadas ah, wax ka sheegadiisana waa uu dhibsanayaa. Muddadii uu dibadda ku maqnaa ee uu wax baranayay, inkasta oo uu la saaxiibay gabdho badan oo u dhashay dalkii uu wax ka baran jiray, haddana waxa uu ku riyoon jiray khiyaalkiisana ugu sawirnayd gabadh Soomaaliyeed oo uu guursan doono marka uu dalka dib ugu laabto iyo carruurta uu dhali doono. Guurku hamigiisa aad buu ugu weynaa, xataa tirada carruurta iyo magacyadooda wuu sii diyaarsaday. Maxamed, Faadumo iyo Cali ayaa u qorshaysnaa. Axmed inkasta oo uu hablaha iskala baashaalo, haddana reero tumasho ma aha. Wuxuu ku soo koray qoys sabool xigeen ah oo carruur badan. Aabbihii Jaamac Dhegey inkasta oo uu hadda ladan yahay, shaqada dowladdana jago wanaagsan ka hayo, laakiin carruurta waxa uu ku soo koriyey saboolnimo. Markii Axmed waxbarashada dibadda u baxayey, odaygu waxa uu ahaa shaqaale caadi ah oo aan mushahar aan badnayn ka qaata dowladda. Axmed Jaamac isaga oo sariirta ku gadgadoomaya ayuu arrimahaasi oo dhan soo xasuustay. Wuxuu barbar dhigay labadii doodood ee midna hal sano ka hor dhex martay isaga iyo saaxiibkii Kulmiye, midna caawa soo dhex martay isaga iyo ina eedadii Sahre Yuusuf. Kala fogaa maskaxdii uu ku fakarayey hal sano ka hor iyo tan maanta ku jirta. Badanaa waxyaabaha ay ku kordhisay waayo aragnimada iyo isdhexgalka bulshadu. Wuxuu garwaaqsaday sannadkaas oo qura waayo aragnimada u korodhay inay ka badan tahay tii uu dhaxlay dhowr iyo tobankii sano ee ka horreeyey. Sannadkaas ka hor intii uu garaadsaday waxa uu ku dhex jiray nolol ardaynimo. Siduu u ahaa arday ka dhexeeya dugsigiisa iyo gurigooda ayuu dibadda u baxay. Inkasta oo uu la kulmay duni ku cusub iyo bulsho qaab nololeedkeedu ka duwan yahay tiisii, haddana noloshii ardaynimada ayuu weli ku dhex jiray. Hadda uunbay la noqotay in uu dadkiisa iyo dabeecadahooda indhaha ku kala qaaday. Waxaa kulmay isaga oo noloshii ardaynimo ka baxay oo bulsho weynta dhex galay, xilna fuulay, iyo weliba isaga oo ka qaangaadhay xagga da'da, xagga garaadka iyo weliba xagga aqoontaba. Waayo aragnimada u korodhay maskaxdiisa kama doorin mashruucii guurka, laakiin qofkii la dhisi lahayd weli gacan uguma jirto, ilna ma saarin. Gabadhiisii riyada ee maanka ugu sawirnayd muuqaal ahaan waxa uu la dhow Maanafaydii uu caawa arkay. Mudasho ahaanse ma oga waxa ay noqon doonto. Xaafaddani weli waa sideedii, luuqluuqyadii isu wada eekaa iyo sarihii gaboobay ee la moodayey in uu isku fuundi dhisay, fuundi aan ahayn kuwa hadda jooga ee farshaxanka yaqaan, xisaabtana ku darsada in loo baahan yahay waddooyin baabuurtu maraan iyo dariishado ay ka soo galaan neecawda iyo iftiinka qorraxdu. Albaabkani sow ma ahayn kii gurigooda looga weecan jiray? Sug, aaway, sax sax, waa isagii, waa kaas masaajidkii gaboobay iyo macdaarkii ka sokeeyey. Sar weyn oo rinji iyo nuuradba ka arradan bay is-hortaagtay. Jaranjar dheer oo dhinacyada ka ilka dhacsatay bay kor u raacday. Dabaqii saddexaad markay joogto ayay albaab furan garaacday. Maanafay oo dadka daaradda fadhiya ku jirtay baa farxad kala hor timi, iyada oo leh, "Weey Sahra, ii waran abbaayo, yaa kaa roon maanta, waa soo dheeraatay." Waa laysdhunkaday, si diiran bay u soo dhoweysay. Maanafay qolkeedii baa la fadhiistay. Sheeko dheer baa la galay. Sahra mar kasta waxa ay ku dadaalaysay sidii ay majaraha sheekada ugu duwi lahayd meel uu ka furmi karo irid doqon magarata ah oo ay ka gasho arrintii ay meesha u timi. Ugu dambaynna iridkii bay heshay. Waxay furtay albaabka dhallinyarada iyo jacaylka. Maana way la qabsatay, waanay ka heshay. Wax laga sheekaysto oo ay ka jeceshahay baaban jirin. Adigu weligaa wax ma jeclaatay mise lagu jeclaaday, Maana? Sahre ayaa weydiisay markay soo gaartay wakhtigii ku habboonaa. Allahay ka alleh, ayay ku jawaabtay. Hadda ninku jecel oo kuu dhimanaya hadduu kuu yimaado maxaad samayn lahayd? Waa soo dhoweyn lahaa, see waaye. Haddaba anigu waxaan arkay nin indhihiisa kaa jecel, meel uu kaala hadlana waayey. Adigay ku jirtaa sidaad yeelaysid. Ha ismartiyayndhe, gacmo furanna waa lagu soo dhoweynayaa. Markay sidaasi leedahay waxay u malaynaysaa hadal iska kaftan iyo weliba maaweelis ah. Waxay islahayd kaftanka sii macaanee. Markiise Sahri hadalka kaftankii ka saartay una tustay arrinta si dhab ah, Maanafay way soo giiratay. Intay qosolkii iyo codkii macaanaa beddeshay bay tidhi, "Abbaaya, aniga jacayl jacayl iyo nin nin shaqadayda ma ah." Sahre Yuusuf siyaalo kala duwan bay isugu dayday inay Maanafay rayigeeda beddesho oo wax la qabato ninka ay uga warrantay. Wuu ku jeclaaday, xataa hal mar is arka bay ku tidhi. Haddii uu ku cajabin waayana runta u sheeg oo ha igu daalin ku dheh si uu u quusto. Markay fikraddaasi u jeedinaysay waxay islahayd mar uun is-horkeen, kadibna Isagaa maskaxdeeda beddeli doona. Waxay ugu tilmaantay nin qaali ah oo noociisa aan la heli karin dhan kasta oo laga eego, umana sheegin ninka ay sheegaysaa inuu yahay Injineer Axmedkii ay habeenkii dhoweyd aragtay. Waxay u gashay faallo dheer oo ay jacaylka u tusinayso waxyaabaha la caabudo oo aan noloshu qiimo lahayn haddii aan lahayn. Waxay uga sheekaysay dhallinyaro isjeclaaday kadibna isguursaday, noloshoodiina ku dhammaystay farxad joogto ah. Waxaasi oo dhammi waxa ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Maanafay dhagahay ka awdatay, diidmo qayaxan bay isla soo taagtay, sabab cadna uma sheegan. Wanaagsanaan lahaydaa inay shaaca uga qaaddo in Iikar loo caleemo saaray, alaabtii arooskeedana la diyaariyey, aqalgalkeedana lala sugayo muddada gaaban ee ka dhiman xidhitaanka dugsigeeda. Arrintaas Sahre lamay socodsiin, si kale ugama qarin eh waxaanay jeclayn sheegsheegiddeeda iyo ka hadalkeeda oo dhan ayay necab tahay. Xataa marka ay nafsaddeeda kala sheekaysanayso way ka khashaaftaa, ma jecla inay soo xasuusato guurkaas. Waxa ay isku daydaa inay is-ilowsiiso. Ra'yiga Sahri ay u soo jeedisayna sidiisaba uma muuqan mid istaahila, xataa mid sabab lagu diido in la sheego u baahan. Iyadu inay garaysato iska daaye, wuxuu la ahaa gaf aan Sahre qudheeda ku habboonayn kana qaban inay ula timaado. Allow qof aan wax ogayn ha cadaabin. Yaa u sheega in arrintu intaas ka khatarsan tahay, in la socodsiintaasi noqon lahayd gaashaanka qudha ee ka badbaadin kara dhibaato weyn oo u soo dhakanaysa, mushkilad ballaadhan oo ay ula soo gurguuranayaan maalmaha soo socda. Halkaa haynoo joogto qaybtii saddexaad ee sheekadii xiisaha badnayd ee Maanafay. Waa inoo qaybta afraad oo ka sii xiiso badan.
Waa bishii u ahayd boqorko, burudkeeda alla bixiyo.